Sheikh, su-aalo kale oo nala soo weydiiyay waxay u dhacaysaa sida tan: Sheikh, waan ku salaamay. Nin dhalinyaro ayaan ahay, muddo dheer ayaan siigaysanayay. Waxaan isku dayey in aan joojiyo, laakiin isbuuc kabacdii ama ka yar ayaan falkaygii siigaysiga ku noqday. Niyajab ayaa igu dhacay, maxaa yeelay biyaha iga imaanaya markaan siigaysto waa daciif, waxaana aaminay in aan ilmo dhalaynin. Marka sheikh, niyajab ayaa i haysta, maxaad igula talinaysaa?
Alxamdulilah. Horta mas'alada siigaysiga markay culummadu ka hadlayaan ama atibada iyo dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan, duruuftan ku haysata iyadaa ka mida waxa sababa qofku jinsi ahaan iyo shahw ahaan inuu daciifo. Qaabo badan bay u daciifisaayo, martanaad sheeganaysay keentaa, mar waxay keentaa inuu wakhti dheer qofku biyaha shahwada xajin kari waayo, wakhtigii la rabay iyo meeshii la rabay ku simi waayo, ay qolba si degdega kaga timaaday keentaa. Waxay keentaa xubinka raganimada ee taranku inuu daciifay keentaa. Waa asbaabta la leeyahay waxaan iska daayay. Saas darteed qofkan saddex qodob baan kula talin lahaa. Qodobka koowaad, horta jooji, wixii horena ka soo towbadkeen, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, waxaad qaadataa cilaaj iyo dawooyinka cuntada la cuno ama dawooyinka fitamiinaadka dadku ay qaataan. Qayb waxaa jira jirka qaar ahaan, gaar ahaan hormoonada shahwada la xiriira, qayb xoojisaa jirta, qaybahaana qaado. Qodobka saddexaadi, shakiga iyo waswaas goraad waswaasta maadan gaadhin. Guurka marka la guursado, rag iyo dumarka Ilaahay soo abuurayna ay gees isula baxaan, waxay leedahay shucuur iyo dareen wax kiciya oo awood aan jirin dhaliyay leedahay. Awoodda dhalatana sideedaba qofku niyadiisa ay ku xiran tahay. Intaa waswaaska iska dayso, xilligaad shakin lahayd maadan gaadhin. Sida ugu dhaqsaha badan tanna isaga daa, guur xalaalana u raadso. Oo haddii aad dabac iyo gabarh ka cabsato, kuwii garoobka ahaabaa joogoo badane, mid garooba raadso. Waxaan rajaynayaa haddaad waxaana iska dayso, waxyaabaha muqawiyaadka ee xoogeeyee taakuleeyana, gaar ahaan kuwa aan dawooyinka kimikaalka ahayne herbaliska la yidhaahdo oo kaleeto iyo fitamiinaadka iyo cuntooyinka aad qaadato, guursatana, inaad caqabada gudbaysaan rajaynayaa. Wabilahi towfiiq.
Sheikh.